Puntland ayaa waxay sheegtay in iyada oo ka duulaysa amnigeeda ay mamnuucday soo gelitaanka ajaanibta sifa aan sharci ahayn. Waxaa kaloo ay Puntland sheegtay inay mamnuucday tuugsiga ajaanibta warqadaha wadata ee inta badan la hor istaaga goobaha ay dadku ku badan yihiin, masaajidada iyo goobaha ganacsiga. Waxaa kaloo ay shirkadaha isgaarsiinta uga digtay inay lambar ama kaar u furaan dadka ajaanibta aan haysan aqoonsiga iyo ama sharciga ama sidoo kale aan wadan damiin la yaqaano. Puntland ayaa waxay sheegtay in laga bilaabo 25-ka bishan in aan guri laga karayn karin, lambar loo furi karin, sidoo kalena aan la shaqaalaysiin karin ajaanibta. Qof walba oo jebiya go'aanada dowladdana loo arki doono mid faraha kula jira waxyaabo liddi ku ah amniga, tillaabana laga qaadi doono. Sidoo kale Puntland waxay sheegtay in ay mamnuucday ganacsigada yaryar ee aan sharciga ahayn ee la wareejiyo magaalada, kuwaas oo ay markaasi ku jiraan tusbaxyada.